Inta aanay soo bixin idaacadda maqalka ah iyo telefishinka, mar ayay wargeysyadu ahaayeen isha keliya ee laga xigto xogta guud ahaan. Waxaa xigay oo intiiba dhaafay warbaahinta baraha bulshada. Iyada oo ay hadda naadir tahay in aad aragto qof xog ka raadinaya wargeys, ayaa haddana Cabdirasaaq Isaaq Aadan oo ku magac dheer Diimow waxa uu muddo 30 sano ah jidadka Muqdisho ku iibiyaa wargeysyada farakutiriska ah ee kasoo baxa dalka. Waxa uu iiga warramay waxa weli ku riixaya in isaga uu weli wargeysyada ku iibiyo magaalada Muqdisho.
Shaqadan waxaan bilaabay 91-kii dhammaadkeeda, 30 sano iyo xoogaa bilooyin aa la socdaa, zaa'id aa la socdaa. Waa soo baxaa jiraan yoomihii waxaa soo bixi jirtay 13 wargeys, 14 wargeys. Maantana yoomihii waxaa soo baxdaa laba xab, saddex, iskuul kale toddobaadlayaal waaye. Dadkii waa guureen, waxaa loo guuray internetkii, qadkii, Facebookii aa loo guuray. Sidaas awgeeda ayuu u baaqday iyo colaadii iyo waagi Itoobiyaanka inta badan xafiisyadii oo Itoobiyaanka burburiyey ay ku istaageen. Waxaa igu dhiirigeliyey wariyaashii waaweyn, maasha Allah, wariyaal aan isla shaqayn jirnay. Cabdi Cabdisalaan ka mid ah, Cabdi Xaaji Goobdoon, Allah naxariisto, saa ka mid ahay. Shaqadaada hanicay dhihi jireen. Aamin Yuusuf Khasaaro ka mid ah, hadda waa joogaa santiisa. Shaqadaada ku adkaysi dheh. Anagoo jeclaaday in dadka inay wax akhristaan rabo, dadka waxa maadaama ay qadkan u wareegeen, waxaan go'aansaday inaan shaqadeeda wato, aan ka harin, dadka inay wax akhristaan inaan go'aansaday.
Amiin Yuusuf Khasaaro oo kulliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda ka baxay xilligii kacaanka ayaa ka mid ah soo saarayaasha wargeysyada naadirka ah. Waxa uu sharaxayaa waxyaabaha sababay in wargeysyadu ay ku dhow yihiin in ay suuqa ka baxaan, laba maahane inta kalena ay noqdaan toddobaadle ama bille.
Muddo 15, 17 sano ah ayaan wargeyskan wadnay. Marka wax uun saasaan kama hayno, laakiin saxadii oo qoryaanimadii iyo saxaafadii wargeys iyo saaxadii wargeysyada inaan ka baxno ayaan diidaneen. Wax dhaqaala hadda aan ku helna ma jiraan. 200 xabaan soo saarnaa, 200-na isma bixi karaan. Marka waxa weeyaan ii sheeg, halkaas ayaan aan shaqo kaga dhiganaa si aan bulshada wax un u gaarsiino, maadaama ii sheeg wargeysi qoraaladii ay hoos usii dhacayaan, dadkeena akhriska dhib ku noqday iyo qoraalkii. Waxaan rabnaa in bal bulshadii qof un maalin un akhriyo leh si un wax macluumaad uga helo.
Xildhibaan hore Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Kulilihii waxa uu 20kii sano ee lasoo dhaafay wargeysyada ay ka mid ahaayeen meelaha ugu muhiimsan ee uu ka helo wararka, waxaana uu ka iibsanayay Diimow. Waxa uu ka waramayaa sababta ay hoos ugu dhaceen wargeysyadii dalka.
Kuu sheego, 2000-aa inta imaada anoo xildhibaan ah, intii ka dambayso dhan waa ka gadanaya. Sababtay uga dhammaanayaan waxa waaye maya, Facebook kaliya, TikTok, Facebook, waa dad badan oo gaala ah oo ajnabi ah aa la tartamaysa. Waxay soo qorayaan hadday micno u yeelaan, iyaga xataa waa isku qori karaan meesha. Marka joornaalkooda haddaan kan la soo qaadanin, meeshaa laga dhexelaa, Facebooka laga dhexelaa, meelahaasaa laga dhexelaya. Ha is xoreeyaan, ha is xoreeyaan.
Diimow tan iyo la qabsigii shaqadan waxa uu weli ku dheggan yahay ka shaqaynteeda, mana qorsheynayo in uu ka weecdo.
Shaqo kale ma aadin muddo 30 sano ah. Shaqo kale aan aadin, joornaalkaas iyo buugtaas aan keliyaan gataa, wax kale ma aadin. Inaan sii wataan jeclahay, inaan joojiyo ma jecla, waayo maadaama dadkii ay wax iska rabaan, aniga meel kale inaan ka aado habeeratee male. Odayaashii hore taladoodan qaadana ayaan shaqadaas ha nicin. Cali Khaliif Kare baa ka mid ahaa taa dadka iyo haa, Allah yarxamo, iyo dad badan mina ka mid ah. Hadda Dhicisow hataa waa jooga, wargeyska Xamar soo saaro. Inaan shaqadeeda dhaafo ma rabo. Wariyaal badanaa jooga aan isla shaqeyno. Marka shaqadeeda inaan dhaafo ma rabo ilaa iyo ilmaha ay korayaan inaan wadan jeclaa.
Qoraa Amiin Yuusuf waxa uu sheegayaa in saameynta taban ee baraha bulshada ku yeesheen hab-qoraalka dadka iyo in uu hoos u dhacayo akhriska.
Waa weeyaan warka maanta ku qoran wargeyskan waxaa laga yaabaa saaka aan qornay oo saaka soo baxay in xalay la wada akhristay ama barihii bulshada kaaga horeeyaan. Marka waxa war waxa Soomaalidu waxay jecel war cusub ay jecel yihiin. Haddana taas waxaana arrintan sabab u ah wargeysyada waxaa lasoo saaraa waqti habeen ah. Habeen markii lasoo saaro, subaxii barihii bulshadii ayaa warku yaalaaba. Marka waxyaabaha dib u dhaca u keena wargeysyada waxyaabahaasa ka mid ah.
Mid ka mid ah waxyaabaha ilaaliya dhowrana jiritaanka afka hooyo waa akhriska iyo qoraalka oo bulshada ku baaha.